Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa maalin weyn, waa maalin kulansantay, maalin ciidah iyo maalin mashruuc weyn aan halkan ka dhagax dhigayno. Mashruucaas oo ah mashruuca waddada isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka ugu horraysana mahadda koowaad Alla kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo u horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, oo kal hore halkan markii uu nagu soo booqday codsi dadka deegaanka iyo isimada ay u jeediyeen iyo maamulka degmada ka aqbalay in lagala qayb qaato waddadan. Waddadaanoo aad iyo aad muhiim u ah oo isku xirta degmooyin Puntland iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo kililka shanaad intaba. Marka laga reebo waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso, waa waddada labaad ugu isticmaalka badan. Runtii mar in badan baa lagu hamiyeyey laguna haweynaa in la helo mashruucan. Ilaahay baa noo suurtageliyey, Ilahay baana ku mahadsan. Aad baan ugu mahad celinaa dowladda Puntland oo hadda halkan uu nagala joogo guddoomiyaha hay'adda waddooyinka Cabdifataax Sugule, oo arrintan asna door muhiima ka qaatay sidii ay halkan u imaan lahaa qalabkuna juhdi badan geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii dadkan deegaankan waxay ku caanbaxeen oo ku soo caanamaaleen inay ahaayeen dad isku tashi ku shaqeeya oo waxyaalo badan ku soo qabsaday, oo waddooyinku ay ka mid yihiin, isbitaalladu ay ka mid yihiin, iskuulladu ay ka mid yihiin, ceelasha biyuhu ay ka mid yihiin. Intaasoo dhan micnaheedu ma aha inay dowladdu ka saan laadahay, laakiin waxay ahaayeen ayagu furaha koowaad oo arrintaa bilaabayey. Dowladduna waa dhammaystiraysay mashruuc kasta oo ay bilaabaan. Sida aad la socotaan, qalabkan hadda inoo adeegaya oo inoo shaqaynaya waa qalabkii hay'adda waddooyinka dowladda Puntland. Waxaan filayaa dowladdan aad bay waxay ugu guulaysatay inay wax ka qabato kaabayaasha dhaqaalaha ay waddooyinka ugu horreeyaan. Oo waxaad la socotaan waddadan keliya inaan hadda aysan socona, waxaa socda waddada isku xirtaa Xarfo iyo waxaa dhammaaday Burtinle, oo aad aragteen sida loogu diirsaday. Meelo badanna way ka socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadku inay dowladda la shaqeeyaan, dowladdooda iyo madaxdoodana ay u duceeyaan, maadaama waxqabad ay ula taagan tahay. Dadka deegaankana waxaan ka codsanaynaa sidii maantaba dhacdayba in ayagoo midaysan oo isku duuban ay ka qayb qaataan mashruucan, dal iyo dibad iyo gudaba, kuwa baadiyaha jooga iyo kuwa magaalooyinka jooga iyo kuwa qurbaha joogaba. Keliya waxa innaga laynooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu bixinno shidaalkii iyo maintenancegii, maaragtay, dayactirkii haddii qalabkaas wax gaaraan, Ilahay wax ma gaarsiiye, iyo cuntada keliya oo maaragtay ku baxaysa servicekaas ku baxaya, maaragtay, shaqaalaha halkan ka shaqaynaya. Laakiin dhammaan adeegii kale oo dhan, mushaaraadkii iyo gunnadii, waxoo dhan waxaa naga kafaala qaaday dowladda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin. Si gooniya waxaan ugu mahad celinaynaa dadka halkan hadda ku sugan ay ugu horreeyaan isimadu, oo runtii had iyo jeer aal ka shaqeeya horumarka deegaankan, hadday tahay nabadgelyada iyo dhan kasta oo maaragtay horumarka bini'aadamku u baahan yahay oo dhan. Waxaanu leenahay Allah barakeeyo, khayr badanna Allah siiyo. Hormuud bay waxay noogu yihiin khayr, waana rajaynaynaa khayrkoodaas inay noo sii joogtoyn doonaan. Dadka shacabkaana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo gacmaha maaragtay howlaha nala qabtaan. Waxaan rajaynaynaa intaan qalabkan haysanno inaan uga faa'iidaysano wax tiro badan oo aad iyo aad muhiim u ah magaaladan, insha Allahu tacaala, oo ay kow ka tahay. Waxaad ogsoontihiin magaaladan inay tahay magaalo fidaysa oo koraysa, misena male masar baleen ma leh. Maaragtay, haddii aan hadda wax laga qabanna, waxa weeye waxay noqon doontaa hadhowto maaragtay meel nolosheedu adkaato oo ciriiri ah oo aan qurux badnayn. Marka waxaan rajaynaynaa, hadda ka hor waxaanu diyaarinay naqshad dhammaystiran oo maaragtay injineer qaabeeyey oo wakhti iyo lacag iyo juhdi la geliyey oo dhammaan magaalada oo dhan xayndaabkeeda ama korkeeda ka wareegaysa. Marka ayadana inaan fulinaan rajaynaynaa. Waddadan intay socoto waxay u baahan tahay garab istaag, dhiirigelin iyo mooralsiin iyo dadkoo maaragtay aan dhulka lagu dhimin ay waddadu marayso. Waan rajaynaynaa dhammaan in odayaashu ay dul joogtayn doonaan oo ay la socon doonaan, wax kastoo caqabadoo jiraan ay nala xalin doonaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaa maanta farxad aad u weyn noo ah inaan maanta dhagax dhigayno, insha Allah, waddadii isku xiri lahayd Bursaalax iyo Gaalkacyo.
Waddadan runtii aad baa loogu hanweynaa, dadka deegaanku aad bay iskugu dayeen, waxayna ahayd riyo ay ku riyoonayeen inay waddada noocaana helaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilowga xaqiijinta riyadaas inay maanta bilaabatay. Waddadan waxay timid kadib markii uu madaxweynaha dowladda Puntland na faray haddaan hay'adda waddooyinka Puntland inaan shaqada laga qabanayo jidadka aan daadejinno, kana bilowno maaragtay hadda priority-ga ugu horreeya aan ka dhignay waddada Bursaalax, maadaama waddada Bursaalax community ay dhaqaalana aruursadeen, shaqadiina hay'adda hadda ka hor ay ka samaysay naqshadii iyo ciidbaarkii, hawshuna ay meel fiican u marisay, inaan dhammaystirno. Waxaan isleenahay wejiga koowaad oo ah Garawe, waxaan Bursaalax ilaa Beyra, muddo 2 bilood ah in maaragtay looga baxo. Kaalinta hay'adda waddooyinka waxay noqonaysaa kaalin farsamo. Waxaa imaanaya injineeradii hay'adda iyo shaqaalihii hay'adda oo khibrad u leh dhismaha waddooyinka haddana jooga. Waxaa kale oo aan ku darinaa insha Allah samaynta naqshadii, kormeer fulinta mashruuca oo qabashada shaqada. Waajibka kale oo na saaran wuxuu noqonayaa inaanu korjoogteenno shaqadu say u socoto, guddiga deegaanka oo shaqada aan qabanaya oo aan dhowaan magacaabi doonno aan si dhow ula shaqeyno, isimada deegaanka aan la shaqeyno, dhaqaalaha ku baxaya goobtan ay noqoto dhaqaale ay iska kaashadeen dowladda Puntland iyo bulshada deegaanka. Siyaasadda hay'adda waddooyinka Puntland ay qaadatay waxa weeye waa daadejinta waddooyinka. Daadejinta waddooyinku waa sidaan oo kale, waa in dowladdii ay qayb keento, bulshadii ay qayb keenaan, maamulkii laga qayb qaato, waajibaadkii qof kastaba uu dhinaciisa ka noqdo. Fariinta marka halkaan aan uga dirayo bulshada deegaanka ay ugu horreyso gaadiidleydu iyo dadka ku nool waddadan ama isticmaala waxa weeye waxaan ka rabnaa inay kaalintooda si lixaad uga qayb qaataan. Gaadiid kastoo jidka maraya waxaan insha Allah saari doonaa dhaqaale yara oo fudud oo bilo ah ka codsanaa dhaqaalaha si aysan u istaagin shaqada insha Allah. Waxaan kaloo ka rabnaa dadka deegaankan, maadaama xoolo dhaqato yihiin, inay kaalmada xoolaha iyo maaragtay geel ama ari ama lo kastoo la heli karo ay qayb ka noqdaan. Ayadana waan uga fadhinaa insha Allah. Annaga waajibkii waan ka soo baxnay, ballanqaadkiina waa fulinay. Ismadu ayna dhaheen qalabka noo keen, shaqaalahana noo keen, shaqada inta dhan annaga maanta madal baan ku keennay, wax ka dhiman ma jiraan. Jini baa la sugayaa bulshada, martina taasaa laydinka yahay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii ismada iyo guddiga shaqaynayay iyo shaqada fiican ay qabteen. Maanta dadkii aadka nooga.